Barbaa galbado umusha ku go'o, barbaa galbado umusha ku go'o, gogoynta jirkoodu gafwayaan, gafwayaan, gogoynta jirkoodu gafwayaan, gafwayaan, gogoynta jirkoodu gafwayaan, gafwayaan, gogoynta jirkoodu gafwayaan.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiima dhegeystayaal, meel kastoo maqalka codkaygu idiga soo gaadhay oad ku sugantihidiin, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo ay iska kaashadeen idaacadda Radio Hargeysa iyo hay-adda Action Aid. Barnaamijkeena dhegeystayaal toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa qodobo kala duwan oo muhiim ah, iyadoo aan waraysiyo kala duwana la yeelanay qeybaha bulshadu ay ka kooban tahay, haddii ay yihiin dhakhaatiirta oo iyagu xaaladan caafimaad ee gudniinka fircooniga ka warbixinaya dhibaatada ay soo gaadhsiiyaan hablaha lagu sameeyo. Sidoo kale dhegeystayaal, intaynu barnaamijkeenan aynu ku guda jirno, waxaad maqli doontaa diinteena suuban ee Islaamku maxaa ay ka qabtaa gudniinka fircooniga ee lagu sameeya hablaha. Sidoo kale dhegeystayaal, waxaad ku maqli doontaan inan ka mida gabdhaha lagu sameeyey gudniinka fircooniga oo iyadu ka waramayso dhibaatada nololeed ee ay soo martay bilowgii nolosheeda ilaa iyo inta ay ka noqonaysay hooye wax dhasha. Waxaan ka maqnaan doonin intaynu dhegaystayaal barnaamijkani aynu ku guda jirno bahda dhaqanka oo badanaa la yidhaahdo waxa uu caado u yahay dhaqan soo jiran ah oo ay bulshadu ab ka soo dhexlaysay gudniinkani, iyada oo loo tixraaco in dhaqankeenu uu ku sababeeyey in gabdhaha la gudo. Ayaa bahda dhaqanka ee bulshadu waxaa iyaguna aan wax ka weydiin doonaa oon waraysi la yeelanay mid ka mid ah in uu ka jawaabo bal waxa ay dhaqan ahaan laga qabo gudniinka fircooniga. Intaynan haddaba waraysigeenan aynaan gudagelin oo dhinacyo badan ka taabanaya fikradaha kala duwan ee ay bulshadu ka qabto gudniinka fircooniga, waxaynu hordhac u samayn doonaa bal in aynu wax ka ogaano waxa ugu horeyn uu yahay gudniinka fircooniga. Huy haddaba ugu horeyn marka la leeyahay gudniinka gabdhuhu, waxaa laga wadaa nooc kasta oo loo jarjarayo qiimo ka mid a jidhka dumarka. Aan isweydiina haddaba, gudniinka gabdhuhu ma yahay caado aad u xun oo soo jireen ahayd? Gudniinka gabdhaha marka laga hadlayo waa xadgudub aad u fool xun oo xuquuqda hablaha iyo gabdhaha iyo dumarka lidku ah, iyadoo in badan haddaba lasoo kala dhexlayay, islamarkaasina uu ahaa dhaqankani aadka u foosha xuni casri jaahiligii qori kudhiib la isugu soo dhibi jiray in hablaha lagu dhibaateeyo, ayaa haddaba iminka waxa uu kasii jiraa wadamo aad u yar marka loo eegayo wadamadii hore uga jiray, iyada oo badi wadamo kala duwani ay gebi ahaanba mamnuuceen in gabdhaha lagu sameeyo gudniinka diinteena Islaamka ay kasoo horjeedo. Haddaba xaggee ayay ku sugan yihiin caadooyinkani se wadamadeeba ilaa haatan lagaga sii dhaqmaa, iyadoo aynu eegayno wadamada ay yihiin? Gudniinka gabdhuhu waxaa aada looga dhaqmaa gaar ahaan 28 wadan oo badankoodu ay yihiin Afrikaanka saxarada koonfurta xigta. Bulshooyinka ku dhaqma gudniinkani waxay adeecsan yihiin in gabadha aan la gudin aysan guursan karin, carruur dhali karin, ama nolol sharaf leh aanay ku noolaan karin, iyadoo gebi ahaanba waxaasi ay yihiin male awaal ay bulshada qaybaheeda kala duwani. Inkastoo hadda dhaqankani aada mamnuuc uga yahay wadamada qaar oo haddii lagu kaco la mutaysan karayo ciqaab kala duwan oo laga dhexlayo xadhig iyo ganaax lacageedba, oo dadka qaar oo bulshooyinka wadamadaasi aan soo sheegnay ku noole ay gebi ahaanba haatan aanay isticmaali karin gudninkaasi gabdhaha lagu sameeyo, ayaa waxaa sii jira wadamo yaryar oo iyagu aan sii badnayn oo fara ku tirisa oo aaminsan dhaqankan caadada ah ee aadka u xun. Haddaba sababta ay wadamadani ay u mamnuuceen gudniinka fircooniga ayaa ah iyada oo la fahmay in diinteena Islaamka ugu horeyn aanay dhaqankani uu mamnuuc ka yahay in dumarka jidhkooda la jeexjeexo amaba dhibaato lagu sameeyo. Marka gesta kalena loo eego oo ah wejiga labaad ee dhibaatadani lagaga hortegi karaya ayaa ah bahda caafimaad oo iyagu soo bandhigay in bulsho ahaan ay dhibaato ballaadhan ay ku tahay hablahani dhibaatada lagu sameynayo, iyaga oo ay la kulmi karayaan khatar halis caafimaad gelinaysa. Bulshadeenu haddaba marka ay maqasho in uu mamnuuc yahay gebi ahaanba gudniinka fircoonigahi, waxa ay isweydiiyaan oo ay markaaba kusoo dhacda maxaa hore loogu isticmaali jiray gudniinka fircooniga ee imika sababay in la mamnuuco, taasoo hooyooyin badani iyo aabayaal badani ay maskaxdooda kusoo maaxayso marba marka ka dambaysa, iyagoo u arkaya in waxani ay yihiin fikrado ay shisheeye wataan, laakiinse aanay ahayn sababtaasi oo ay tahay in gudniinka fircooniga ahi gebi ahaantiiba in la sameeyaa ay diinteenna suuban ee Islaamku ay xarimtay, taasoo loo eegayo diinteenna suuban ee Islaamka.
Gudniinka bulshooy habluhu ma gayaan, gudniinka bulshooy habluhu ma gayaan, gudniinka bulshooy habluhu ma gayaan, gudniinka bulshooy habluhu ma gayaan.
Ugu horeyn haddaba dhegaystayaal, inta aynaan gudagelin barnaamijkeenani qaybihiisa kala duwan ee uu ka koobnaan doono, aynu ku horeyne waxaa marti barnaamijka igu ah Xamda oo ka mid ah gabdhaha la kulmay dhibaatooyinka ugu xumaa ee qof dumar ah amaba inan yar ka soo gaadha gudniinka lagu sameeyey amaba tacadi loo geystay. Xamda haatan waa hooyo dhasha caruur oo iyadoo haysata caruur, laakiinse soo martay dhibaatooyin kala duwan oo in badan la soo tacaalaysay, iyada oo caddaysay in ilaa maalintii uu ku dhacay gudniinkaasi ilaa iyo haatan ay hooyo tahay ay la dhibaatoonayso. Haddaba aynu wada dhegaysano Xamda oo ka waramaysa dhibaatooyinkii kasoo gaadhay.
Meelaha aniga 13 jir ayaa laygu guday. Ilaa maalintii lay guday ilaa alaankaa xaaladii igamay dhammaan. Waxaan ka xasuustaa dee waa lay tolay, shan qodob baa laygu dhejiyey, waa lay xidhxidhay. Markaa dee xaalad badan baa soo maray, naxdin, damage badan. Hooyo kasta horta waxaan usoo jeedinayaa inaanay ubadkeeda dhibaatada iminka gudniinka ee socota aanay ku sameynin, waayo gudniinka waa dhibaato aada u badan, waana xanuun aada u weyn. Ma doonayo inay mar dambe aan caruurteydana aan gaadhsiiyo. Marka waxaan kula talinayaa inay ubadka yar laga daayo oo dhibaatada laga daayo. Saas bay ku keenaysaa damage badan ilaa intay weynaanayaan, ilaa intay guursanayso, ilaa inta caruura ka dhalayso. Waa wax daba soconaya, wax ka hadhaya oo dee yacnii meel kaga hadhaya oo ka maqnaanaya ma jirto.
Way mahadsan tahay iyadoo ahayd gabadha dhibanaha oo ahayd gudniinkaasi lagu sameeyey. Haddaba waxaa jira dhakhaatiir badan oo goobjoogayaal u ahaa dhibaatada soo gaadhaysa hablaha oo iyagu ahaaba dadkii loo keenay markii dhibaatadani ay ku dhacday hablahani. Aynu in yar yadana dhegaysano Farax oo ah dhakhtarad ka waramaysa dhibaatadani hablaha waxa ay ku hayso iyo sida ay ugu dhiban yihiin mar walba. Farax waa dhakhtarad ka shaqaysa dhakhaatiirta Somaliland mid ka mid ah, isla markaasina goobjoog u ahayd dhibaato soo gaadhay inaan ka mid ah hablaha loo keenay oo iyadu aad ula tacaalaysay dhibaatada ka soo gaadhay arrintani.
La gudo hablaha dhibaato badan baa ku imanaysay. Qaar xayskaa ku istaagayey, qaar inta la garan waayo oo uu istaago ayaa hablaha looga shakiyi jiray marka muxunku soo buuraado ina uur leeda. Way noo keenaan inanta, waanu ka shakinay, muxunkeeda wuu buuran yahay. Dabeetana markaanu baarlo inantan uur ma laha. Haddana waxay yidhaahdaan buraa ka soo baxday. Haddana way la yaacaan, kombyuutar bay geeyaan. Kombyuutarka wuxuu u sheegaa inuu waxaana dhiig fadhiyo yahay. Dabeedna ilmahaas way xanuunsataa. Markay xaaladeedu serious gaadho dhakhtarka la geeya. Hooyadu xitaa markay dhalayso waxaa ku dhaca maqas fara badan oo la googooyo, oo meeshii oo dhan masalkii oo dhan oo la wada jaray oo la toltolay, dhulkii oo wada tay ah oo xidhan. Hooyada madaxaasi ma soo mari karo. Mar kasta waa in maqas afweyn aada loogu jaro, nabar weyn haddana dhinaca bawdada laga gaadhsiiyo.
Way mahadsan tahay. Hore ayaynugu socon doonaa guud ahaan barnaamijkeena diinta Islaamka ee suuban ee iyaduu mar walba hagaha iyo toosinta iyo tusaalaha inoo ahay, isla markaasina aynu nahay ummad islaama oo wax iska weydiisa diinteenna suubani. Ugu horeyn maxay waxaani ka aaminsan tahay ayaynu bal Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir wax ka weydiin doonaa diinta Islaamku waxay ka aaminsan tahay gudniinka fircooniga ee lagu sameeya gabdhuhu. Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo haddaba inooga warramaya in diinteena Islaamku aanay gebi ahaanba aanu ka mid ahayn gudniinka fircoonigii ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka khitaanku dee ragga waa la isku waafaqsan yahay. Xadiidkii Bukhaarina wuu tilmaamaya ee xusaya Nebi Ibraahim isagoo 80 jira buu isguday, qaduum buu isku guday. Qaduumka gudinna waa lagu sheegay inuu qaatuu isticmaalay, meel uu markaa joogayna waa lagu fasiray. Marka isagoo amarka Ilaahay u degdegaya markii gudniinka Ilaahay waajibiyey ayuu horay ka qaatuu hawshaa dhaqsa u fuliyey, dirqaanu ku baxsadayba uu isdhaawici gaadhay. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahun, waxyaaba awaamira buu Ilaahay ku imtixaano, wuu ka soo baxay. Dumarka kan fircawniga waa laogya waa xaaraan, isaguyo dee waa dembi laga gelaya un hablaha yaryar. Waa la isku waafaqsan yahay xadiid qaa'ima ama istaagi karo oo gudniin dumar ka hadlaya oo ku cad inaanu jirin, imaa saxiixun hayru sariix wa imaa sariixun hayru saxiix. Waa xadiid ku cad oo aan jirin oo aad u liita, oo kii odhanayay Umu Catiyu nebigu la hadlayoo markaasaa wuxuu ku yidhi: inanta gud oo taabsiiyuunoo xubinka waxbaha ka jari, shumi walaa tanhaki fa innahu axdaa lizawj wa andaru lilwajh. Ahar macnihiisu sidaa u ahaa, laakiin waa biitifaaqi almuxadisiina waalculamaa waa daciif mara oo lama daliishan karayo. Kaasi waa sariixun hayru saxiix. Waxaana iska jirayay dee dhaqamadii Carbeed oo wakhtigii hore iska jiray oo gudniin iyo wax kalaba lahaa, in axkaamtuna ay timid oo sharcigana la dejiyey. Marka dad beri hore la guday oo jaahiliyadii la guday, marka waxaynu uga jeednaa daliil sugan oo ku cad ma jiro. Saa daraaddeed baa waa waajib Iyo waa sunni. Labadaa qowl baa yimi. Qayb ka midina waxaabay yidhaahdaan ma la taabanayo, leannahu qofka bani aadamkaa jidhkiisu karaamuu leeyahay, ixtiraamna wuu leeyahay, siba ilmuhu markuu yahay ilmo da'yar. Sharcigu wixii markaas isaga maslaxadiisa ilmaha yar ayuunbaa caafimaad ahaan iyo dahaar ahaanba loo qaban karaya. Oo maal haddii cudur laga daaweynayo iyo haddii buro laga goynayo, mar walba waxaa loo eegayaa maxaa dhib soo gaadhaya ilmaha yar. Waalidku xaq uma laha ilmaha yar wuxuu doonaya inuu ku sameeyo. Naftiisu dee waa ammaano, sida qofkan weynba naftiisu ammaano ay ugu tahay. Saa daraaddeed wixii sharcigu kuu ogolaya isaga maslaxadu ah ayuunbaa la qaban karaya. Inuu maslaxadu yahay iyo inaanu ahayna dee adigu xadidi maysida, dhakhaatiirta xadidaya, cidda aqoonta u leh ayaa xadidaysa. Markaa jafidan carruurta la yska jafaya, daliilkana loo keenayo, la odhanayo caado habreedoo la diidaa carruur la'aan bay leedahay bay ku leeyihin, waa daliilkii lagu sii shaabadaynayo. Waxaasi ma jiraan, gudniin laguma samayn karo ilaa in daliil adag la helo mooyaane. Hay-aduhu midhkaasay ka helaan ninka yidhaahda bahalkaasi ma jiro, laakiin innagu nadara sharciya adaa'an liamaanati diin weeyata aynu ka hadlaynaa. Oo masalada marka laga hadlayo aqwaasha culimmadao dhan waa in lasoo bandhigaa maxay yidhaahdeen. Marka Cawnulmacbuudka waxa uu kaga hadlayaa sheekhu markuu baabkan ka hadlayo in culimmadu ay isla waafaqeen in daliil sugan oo ku soo arooray aanu jirin gudniinka dumarka, sidaa daraaddeed aan waxba la taabanayn. Waad ka akhriyi karaysa, waad ka raajici karaysa. Idaafatan ilaa dalik, markay culimmadu ka warramayaan daraasadahay sameeyeen, waxay leeyihiin iskuma mid aha dumarka caalamka. Xubinkoodan yare la taabtaa qaar buu muuqdaa, qaarna maba muuqdaba. Marka kuwa aan muuqanin waxba loo dhowaanba maayaba. Taasina waa arrin kale oo kale takhasuskeeda iyo daraasadaheeda leh. Cumuuman madaahibtu way u bateen. Waxaa jira waxyaaba ay madaahibtu u badan yihiin laakiin daliilkiisu liito ayaa jira, oo markaa daliilka ay soo qaadanayaan uu daciif yahay waa jira. Markaa khitaankaas kiisaa yare sunniga ah waa la sheegaa. Qayb ka midina culimmada hadduu qofku iskaga tego dembi kuma dhicin bay yidhahan, kol haddii daliil Ilaahay ku addoonsado qawi aanu jirin. Waxaa kaloo jira sunniga laftiisi baa la ysu dhex fadhiyaa, oo dumar maqas dheer sitaa odhanaya sunni baanu samaynayna, khatar ba ilmi yaraa gelinaya. Sunni wax aad u sahlan oo kadhiijina baa lagu tilmaamaa, una baahan khibrad caafimaad iyo qofku inuu aqoon u yeesho. Laakiin haddii xubinkii wax la yeelo oo qodobkii uun ka maqan yahay, kaasina sunni ma ahee, waa nooc kaloo jafida isaguna. Marka arrintaa aad ha looga fiirsado oo ubadka yaryar yaan lagu tacadiin.
Waa mahadsan yahay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir oo inooga warramayey in gudniinka fircoonigahi aanu diinteena gebi ahaanba dhinacaanu ka soo gelin, isla markaasina uu yahay wax aan loo ogolayn in hablaha lagu sameeyo. Bahda dhaqanku oo iyagu ahaa dadka loo tuhmayo in ay ahaayeen qori isku soo dhiibkani ku saabsan gudniinka fircooniga ee hablaha lagu sameeyo oo loo tiriyo inuu ahaa caado soo jirani, maxay ka qabaan in gudniin fircooniga lagu sameeyo gabdhaha? Islamarkaasina maxay aaminsan yihiin fikraddii hore ee ahayd in gudniinka fircoonigiihi uu yahay in gabdhaha lagu sameeyo iyo haatan oo isbedelay wakhtigu, islamarkaasina wax walba si dhibyar loo fahmay? Haddaba bahda dhaqanka oo aan wax ka weydiiyey in caadadani soo jireenka ahayd oo lagu tilmaamo in ay ahayd wakhtigii iyaga ka timaaday, islamarkaasina ay u yaqaanaan in caadadani abka ab ay soo jirtay, ayaa waxa aan la kulmay islamarkaasina aan waraysi la yeeshay Caaqil Cabdi Cumar Cabdilaahi oo ka mid ah caaqilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina aan weydiiyey in uu ka hadlo bal bahda dhaqanku waxa ay ka qabaan gudniinka fircooniga.
Haddii aan ka hadlo su-aasha, Sacdow, dee horta diinta Islaamku waxay xaaraantinimaysay, inagu Islaam baynu xaaraan maqdaca. Dhibaatooyin fara badan uu leeyahayna waynu soo aragnay, oo hablaheenii intaynu soo jarjarnay ayaynu qaar fara badan ay dhibaato kala kulmeen guurkii oo dhalmadii kala kulmeen, oo wax caqabadaheedana aynu soo aragnay. Marka waxaanu anagu haddaan cuqaal ahaan nahay waxaanu ka qabnaa inuu xaaraan maqdaca yahay oona fiicnayn in hablaheena la jarjaro ama la googooyo. Saasaanu aaminsannahay dhammaantii cuqaal ahaan. Wax la isku diidayna maaha, cuqaashuna waa isla qaadatay markii wacyigelin soo gaadhay casur jaahiligiina. Dee Ilaahu aqoon ah nagu cadaabin, axnaa nagaga tegin bay ahayd.
Caaqil, marka dhinaca kale loo eegaya isla doorkiina aad ka qaadataan, door noocee ayaad haddaba ka qaadataan wacyigelinta gudniinka fircooniga, oo islamarkaasina aad bulshada u sheegtaan in waxaanay dumarka lagu sameynaya amaba hablaha yaryar amaba gabdhuhu in ay yihiin caado foolxun, islamarkaasina diinteenu ay mamnuucday oo aan loo baahnayn in gabadha jidhkeeda la jarjaro si looga dayo in gabadhaasi ay dhowrsan tahay?
Wallaahi iminka dee horta wacyigelintu si waloo kastaba qof keliya ka bilaaban tahay oo ay wada wacyigeliyaan ummadda weeyaan. Laakiinse hadda anagu cuqaal ahaan waxaanu ka qayb qaadanaa, yacni waxaa noo xisaabsan reerihii oo dhan, hablihii intii ahayd baa noo xisaabsan, wixii inama ahaa baa noo xisaabsan.
Kulli waxaanu inta badan isku taxallujisanaa inaanu bal wixii hore dhacayba dhace, iminka aanu xagga dambe ka hagaajino oo dhaqankaasu dhaqan sii socda aanu ahaanin, maadaamuu diinta islaamkana iminka la bartay oo dadkii barteen, oonu aad diinta weliba ugu wacyigelino. Qof dadku hadday diinta bartaan, waxay xunna way baranayaan. Markaa diintii bay dadku barteen, maasha Allah, maanta meel fiican baanay maraysaa. Wacyigelintana waanu ka qayb qaadanaa, kama hadhno. Annagu xaggayga cuqaal ahaanna waxaan u taaganay mar walba in aanu ka wacyigelino ummadayda wixii xun iyo wixii waxyeelaynaya dhalinyarteeda, haweenkeeda iyo maatideedaba. Inta badan mas-uuliyadda waa kuway naga saaran tahay.
Ugu dambeyn haddaba caaqil, waxaa jira meelo badan oo lagaga dhaqmay ilaa haatan gudniinka fircooniga oo hablaha lagu sameeyo, iyadoo oo ay tahay caado aada u xun. Maxaa ay tahay haddaba ka caaqil ahaan fariinta aad u dirayso hooyooyinka iyo aabayaasha ku sameynaya hablaha gudniinka fircooniga?
Wallaahi waxaan leeyahay, wax xumihiisii aad adiguba soo aragtay oo dhibtiisii ku soo gaadhay, hooyo, inaad ilmahaagii ula tagtaa waa ku ayaan darro. Waxaa kaloo ay tahay inaad adiguba isweydiiso intee la soo kulantay xanuun. Haddii aad soo ahaydba, adigu laftigaagu waa soo ahaydoo gudniin baad la soo kulantay oo fircooni baad la soo kulantay, intee in leeg baad adigu dhibaato la soo daristay? Ilmahaaga dhibaatadii aad la soo daristay inaad iyadana marisaa ma ku wanaagbaa mise waa ku xumaan iyo waxyeello aad geysanayso dambe iyo mid lagala xisaabtamaya aakhiro? Waxaan ku wacyigelinayaa dadka ka mas-uulka ah ee khusayso gudniinka hablaha intay la dagaalami kareen la dagaalamaan.
Garyaqaanada iyagu ku hawsha leh udoodida hablaha iyo dhibaatooyinka dadka soo gaadhaba ayaa iyagana wax ka weydiiyey bal waxa ay ka aaminsan yihiin in hablahani dhibaataysan, isla markaasina dhibaatada soo gaadhay ee ayba dhici karto marka qaar in ay ku qurbaxaan amaba ay soo gaadho dhibaato jireed amaba dhibaato maskaxeed oo sababi karaysa in gabadhaasi dhibaato badani ay soo gaadho, taasoo sababi karta in marka inantu ay noqoto hooyo in ay dhacdaba in ilmahaasi dhalitaankeeda ay raacdo oo ay sidaasi naftu kaga baxdo, taasoo aanay jirin cid gebi ahaanba loo raacayo amaba loo qabsanayo, sababtoo ah gudniinkani lagu sameeyey waxaa sameeyey hooyo iyadu markii hore raalli ka ahayd in gabadheena lagu sameeyo, iyo gabadh iyadu u arkaysay in ay lacagun samaysato, islamarkaasina aanay gudniinkan ay gabadha ku samaynayso aan gebi ahaanba iyadu aan u arkaynin wax dareenaanbaba damiir naxaa. Haddaba garyaqaanadu amaba bahda garsoorku iyaguna maxay ka aaminsan yihiin amaba maxay se ka qabaan amabase maxaa ay ka tahay sharcigu ku sababayn karayaa in qof ku sameeya gabadh in tallaabo looga qaadayo? Haddaba waa kan garyaqaan Maxamed Ciise Aadan oo aan weydiiyey su-aalo darandooriha oo ku saabsanaa isla gudniinka fircooniga. Ugu horeyn haddaba Maxamed Ciise Aadan ayaan weydiiyey bal inuu inoo sharaxo qeybaha kala duwan ee gudniinka fircooniga, islamarkaasina aan weydiiyey bal bahda garsoorku maxay ka aaminsan yihiin gudniinka fircooniga ee gabdhaha lagu samaynayo. Mar haddii ay diinteenu xaaraantimaysay, maxaa ka hortaagan in sharci laga soo saaro oo laga soo saaro in qofkii gudniin fircooniya sameeyo uu la kulmo cawaaqib? Gudniinku dhibaatada uu geysto ee ay gabdhaha qaar ku nafwaayaan amaba ay dhibaato adag kala kulmaan, maxaa sharcigu ka qaba cidda leh mas-uuliyadooda? Ma waxaa leh mas-uuliyadda falkaasi cidda geysatay amaba cidda mas-uulka ka ahayd? Taasoo uu sharcigu inoo bayaaminaya. Haddaba bal cidda mas-uuliyaddaasi iska leh iyo cidda lagala xisaabtamayo.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, saxafi, aad baan kaaga mahad celinayaa. Horta bahda garsoorku gudniinka marka laga hadlayo labaa loo kala qaadayo, ka fircooniga iyo ka sunnaha. Ka fircooniga dee diinta islaamku meel adag bay iska taagtay, waana wax aan wanaagsanayn marka laga hadlayo. Ilaah beetiisa tahay, waa dadaan aqoonu lahayn. Meesha la farsameynayaana waa meel aada u xasaasi ah. Waxay keeni kartaa, ilaah beetiisa tahay, inay mushkilado iyo caafimaad darro iyo arrimo fara badan ay sababsato. Sidaa daraadeed marar fara badan waxaad arkaysaa dad dhakhaatiirtu markay ka hadlayso dad ay soo gaadheen mushkilado caafimaad oo beri dhexdii ahayd oo waxaan umayn doctooradan gynecologistka ee ku takhasusay xanuunada haweenka iyo cudurada caynkaas ah ayaa wuxuu ka sheekeynayay, ilaabeetiisa tahe, gabadh dhalinyaro ahayd oo looba diidayba meel uu soo maro, yani la wadaawadayba, deedna marka dambe xaalad adag gashay. Marka yani wuxuu sheegaya yani caafimaad darrada ay keeni karto iyo meelo adag inay markaa maxayde ku hogaamin karto dadka. Waana waxaan wanaagsanayn markaad eegto dee cawaaqibka caafimaad ee uu keeni karo, iyadoo oo dee maxay ahayday diinta islaamkuna meel adag iska taagtay oo laleeyahay uun dee balyaan lagu talax tegin. At least waxaan ka aaminsannahay inaanu ahayn wax wanaagsan, ummadda u wanaagsan, caafimaadka u wanaagsan, dee hablaha yaryarna mustaqbalkooda meel lagaga dhacay. Xaaraannimadeeda calaamad su-aal baa saaran, laakiin marka laga hadlayo dhinaca sharciga, dee sharuucdu waxay ka timaadaa hay-adaha khuseeya. Waxaa jira organisationo iyo hay-ado ururo ku takhasusay, kuwaasay ta markaa inay initiationka iyo bilowga hawshan iyo marka arrimaha caynkaasi dhacaan.
Iyagay tahay marka inay dee maadaama maalin walba kiisas iyo dhacdooyin ay ka warinayaan, report gareynayaan, inay ka doodaan, golaha ka lobby gareeyaan in golahu draft keeno ama xeer keeno. Sidoo kale waxaa la isku haystaa horta maxaa la ogoliyey, maxaase la ogolayn, si sharci looga soo saaro. Waay horta waxa weyaan dhibaatooyin fara badan wuu geystaa, laakiin maan arag cid qurbaxday. Laakiin haddii ay timaado, waxaa loo raacayaa sharciga iyo xeerarka ciqaabta iyo shareecada Islaamka iyo wixii ay ka qabto. Haddii shareecada iyo dee xeerarka kale markaa qofkii eedeysanaha aan idhaahday dee dembiga galay ama falka geystay ee eedeysanaha ahaa, dee waxaa laga doonayaa hadday maxkamadda horteeda kaga caddaato inuu ciqaabtii dee u qalmisay uu la kulmo. Mas-uuliyadeedana waxay qaadaysaa un dee ciddii falka geysatay. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Marka taana intaasaan ka leeyahay. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin oon idinka mahad celinaya waqtigiina qaaliga aada ii soo horteen.
Wuu mahadsan yahay garyaqaan Maxamed Ciise oo inoo sharaxayay gudniinka fircooniga bahda garsoorka waxa ay ka qabto. Doctor Faadumo Jaamac Yuusuf oo iyadu aqoon badan u leh dhakhtarnimada, islamarkaasina muddo aad u badan kusoo shaqaynaysay, lana soo kulantay dad badan oo dhibaata ay kasoo gaadhay arrimaha gudniinku. Haddaba Faadumo oo inooga waramaysa in gudniinka fircooniga uu yahay caado aad u xun ayaa waxaa hadaladeedii ka mid ahaa.
Gudniinku saameyn weyn buu ku yeeshaa marxalad kasta oo nolosha haweenka. Caruurnimadeeda saameyn buu ku yeelanayaa, oo ilmi yaraa marka lasoo jaro dhiigbax baa ku dhici kara, caabuq baa ku dhici kara, caafimaadkeeda ayuu saameyn weyn ku yeelan karaa. Haddaan u imaado marxaladda labaad, marxaladda shabaabka, gabadh dhib badan ayay maraysaa amba mutaysanaysaa gabadha gudniinka loo sameeyey, because meeshii ay kasoo bixi lahaydba dhiiggii caadada ee loogu talagalay si dabiiciya inuu usoo baxo ayaa laga awday oo laga xiray. Xanuun badan bay mutaysataa, dhibaato badan oo saameyn ku yeelata nolosheeda iyo aayaheeda dambana way ku timaadaa. Aanu imaada haddana marxaladda taa ku xigta. Gabadhii maanta waa haweeney, waa lasoo doontay, waa aroos, waa caruusad. Dhaawaca ugu weynna habeenkaasa haddana ku dhacaya iyo dhibta ugu weyn ee ugu horeysa nolosheeda guriga cusub. Taa haddaynu kasoo gudubno, marxaladaha nolosheeda oo keliyaata markaynu kasoo gudubno, haddana gudniinku haweenta wuxuu ku saameynayaa markay wax soo saarkeedii xataa ayuu dhaawacayaa. Gudniinku dhibaato hablaha wuxuu keenayaa markuu saameyn ku sameeyo waxbarashadii inuu ka saameeyo, wuxuu ka keenayaa dhibaato kale. Dumarkeena waad aragteen, way shaqaystaan. Hooyooyin badan waxaad arkaysaa iyagu ilmahoodii u kifaaxaya oo wax u soo saaraya. Dhibaatada ay kala kulanto gudniinka iyo caqabaadku ku keenay maca wax soo saarkeeda iyo shaqadeeda ayuu saameyn ku yeeshaa. Bal waayahay, aan idisbarbar dhigo gabadh la guday iyo tu aan la gudin. Sawir yaroo kooban aan idinsoo hormarsiiyo, idinkuna ila arka. Idinkaa markaa ikhtiyaarka leh gabadhee baad rabtaa inaad gabadhaada ka dhigtid. Hadalkaygan wuxuu u waajahsan yahay qof kaste oo ku leh door gudniinka haweenka, laga bilaabo qoyskeeda, hooyadeed iyo aabaheed, ilaa iyagoo ugu sarreeya oo mujtamaciya oo advocacy oo qofka baarlamaanka fadhiya ah, bahweynta caafimaadka, qof kasta oo saameyn ku yeelan kara go'aankaas waynu ku wada midaysanay, waana lagu wada jiraa. Haweeneyda markaan gudniin la marsiinin, nolosheedii caruurnimo caadi bay u arkaysaa. Waxay u aragtaa un caruurnimada inay tahay in la yar ciyaaro, iskuul wax la tago, wax la barto ayay u aragtaa. Kasoo gudub, markay maalintay noqoto gurigeedii iyo nolosheedii iyadoo khaaskaana ay bilaabaysana, nolol habiyay bilaabaysaa oo taam ah oo ayna wax badani ka maqnayn. Xanuun badan baa dumarku dareemaan, iyagu unay og yihiin. Haweeney oo keliyaata fahansan xanuunkaas. Maca qoysaska dhibaato badan bay ka mutaystaan gudniinka. Waa ragoo maanay sidaa ahayn. Ilaahay xaq buu inagu siiyey inaynu ilaashanno, dhibta ka ilaalino, dhaawac iyo dheeftana ka ilaalino. Mas-uulna adigaa ka ah, qof kastaba adigaa naftaada mas-uulka ah. Haweeney kaste waxaan leenahay ka joojiya gudniinka. Diinteena Islaamkuna waxayna faraysaa laa tu'aduu bianfusikum ila tahluka, macnaheedu tahay naftiina khatar ha gelinina. Aniga oo dhakhtara oo caafimaadkii fahansan waxaan idin leeyahay gudniinku haweenayda khatar buu ku yahay geliyaana marxaladaha kala duwanee nolosheeda. Khatar buu caafimaadkeeda ku yahay, khatar buu wax soo saarkeeda ku yahay, khatar buu horumarkeeda ku yahay. Aynu joojino gudniinka. Diinteennu waxay tiri wixii khatara aynu joojino.
Gudniinka bulsho habluhu ma gayaan, gudniinka bulsho habluhu ma gayaan.
Intaas ayaan dhegeystayaal aan kusoo gabagabeynaya guud ahaan barnaamijkaanu ka diyaarinay gudniinka fircooniga ee iska kaashadeen idaacadda Radio Hargeysa iyo hay-adda Action Aid. Barnaamijkan mid lamid ah haddii Allah awooda lahu raalli ka noqdo intaanu ku kulmi doono dhammaantay waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Gudniinka bulsho habluhu ma gayaan, gudniinka bulsho habluhu ma gayaan.
Gudniinka bulshooy habluhu ma gayaan, gudniinka bulshooy habluhu ma gayaan.
Wehey wehey, waxaan go'e diinta soo gelin, waxaan go'e diinta soo gelin. Dhaqanka gayegani ka gooniyaho, dhaqanka gayegani ka gooniyaho, dunidu gebigeed xadgudub ku qortaan, dunidu gebigeed xadgudub ku qortaan.
Gudniinka dhibkii barhkeen ma gartee, way gudniinka dhibkii barhkeen ma gartee. War hooy ka gudbo, ka gudbo, ka gudbo, war hooy ka gudbo, ka gudbo, ka gudbo, war hooy ka gudbo, ka gudbo, ka gudbo, war hooy ka gudbo, ka qaata go'aan.